Waa idin salaam, waa idin salaam. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka walaalkayo, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, weedha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK, mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo waxbarahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanana aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanka hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginning-ki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha. Annagoo kula ogaad noo sheegi laheed lacagaa jirto soo yaaca leena dhihi laheed, markaas lagulama yaabeen moogta. Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummaddaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aad dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka oo xataa muusiga la yska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, la iska daayo, dadka laysu keeno, dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kama dhigi kartaba walaalow. Marka adoo BK o guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi, adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye. Salaad Cali Jeelle wuxuu dhihi jiray lacag waa qaadasho, codkuna waa anige. Yaaye, lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Markaas hadduu mashruucu jiro, mashruucaas waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Laakiin qishka si public-ga u sheeg, ummaddana u sheeg. Ya toobadkeen with the baaso cidda diidaysa anigu inay jirto uma malaynaayaba. Fanaaniinta Soomaaliyada oo dhan waa wada qaxanqax, horay ka qaadayan, horay ka dafayan, horay just like that.
Ninkii Maxamed BK ahaa, fankii soo laabashada uu kusoo laabtay kadib, horta khayr kale muu kulmin. Waxaa arkaysaa in ninkii walaalkeen, waxay dhaheen reerihii Majeerteen Dhulbaanta waxay u bixiyeen oo dhaheen Master Bakeri. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, horta walaalkeen Maxamed BK fankii soo laabashada uu kusoo laabtay khayr kale muu kulmin. Dhibaato inteeda la eg ayaa macnaha saas loo soo qufaya, saas cijiyaha lagula dagaalaya. Waxaa jirtay Maxamed BK, Maxamed Saciid BK, in gebi ahaanbu fanka markuu ka baxay uu yidhi fanki waan ka baxay. Hadallo waxaa jirta gebi ahaanba isaga yani dadkii Soomaaliyeed ay falcelin ahaan uga soo bixinayeen. Farxiyo Kabeeraa ka mid ah. Waxay falcelin kaga soo bixiso waxaa kamid ahaa in gebi ahaanba mashruucyo, yani culummo ay jirto, dadkii fanaaniintii ugu saameynta badnaa intay ka bixiyaan fanka, inay waxa weye fadhigooda yani ku siinayaan waxay fanka ka heli lahaayeen, dadkana ay ku tashkiiliyaan in waxa weeye ay ka tanaasulaan fanaannimada. Horta culamada Somaliyed waxaan leeyahay guul ayaan mar walba waxa weye u rajeynayaa inay ku guuleystaan ummaddan meelaha qaldan iyo waxa weye gidaarada qaldan madaxa la ku gargaraacanayo inay ka soo leexiyaan. Horta waan ugu hambalyeena culamada Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta gaaladaba ayagoo wado waxaan waxba ka jirin, diinaan waxa weeye sal iyo raad lahayn, ayagoo wado in lacaga hadday ku bixinayaan dadka lagu gaalaysiinayo, maxaa diiday diinta Islaamka in lagu badbaadiyo dhaqaalo laftirkeeda? In dhaqaalo la geliyo diinta maxaa diiday oo lagu badbaadiyo? Taas Farxiyo Kabayare inay tiraahdo mashruuc baan qaatay inaad tiraahdo weeye. Horta taas waxaan u arkaa qadaf iyo dembi ayada xaggeeda ahaada. Horta ayada aakhira su'aal laga weydiinaya, yani kolley waxba igama gelin. Laakiin maanta in Maxamed BK waxa weeye, horta culamada Soomaaliyeed khayr Allah siiye, haddii maanta Ilaahay subxana watacala hanuunka horta Ilaah hayo, haddii culamada Soomaaliyeed shalay ay u ballan qaadeen oo dheheen waxbaan ku siinaynaa, ka soo bax fanki, dadkan inaad waxaan doonaynaa aad nala dardargeliso dadka, inaad fanka waxa weye oga yeedho kaala tirahdo yani xagga khayrka aad ugu yeerto. Horta culamada Soomaaliyeed khayr bay sameeyeene, isaga hanuunkiis gacanta kuma hayan, Ilahi subxana watacala hanuunka hayo. Waxa weeye in Allaha yahdi man yashaa, in Allaha, maxay aayadii, yani waxa weeye Ilahi subxana watacala wuxuu hanuuniyaa ciduu doono, wuxuuna baadiyaa ciduu doono. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanuunka isagaa hay, xaggiisu waxa weye wax walba u ahaadeen. Laakiin culamadu waxay leeyihiin dadaalkii iyo sidoo kale inay yani qofkaasi waxa weye Ilaahay u weydiiyaan inuu Ilaahay toosiyo. Maxamed Saciid BK marka ma uusan noqonin ninkii shalay waxa weeye raadkii uu maray iyo waxa weeye shalay dhiiqadii iyo xaarkii uu faraha kula jiray ninkii laga dhex bixiyey nin kasii zaahida muusan noqonin. Wuxuu noqday nin kusoo rujuuco, kullu shay yarjicu ilaa asli, caadi u noqday. Marka Maxamed Saciid BK maanta in Farxiyo Kabayare muuqaalkeeda lasoo qaato, in waxa weye waxyaala badan banaanka la keeno, in waxa weye aad u arkaysa inuu yahay gebi ahaanba nin isaga dhanbo mashruucyo marka hore uu ku socday, laakiin mashruucii markuu waayay kadib haddana isku soo laabtay. War fan maanta hees umuu qaaday, heesiis ubaa waxa dadka iska dhegeysanaya ma ogi. Maxamed Saciid BK maanta wax laga faa'iido waxa weeye fanka hadduu jiro maa horuu ka taajiri lahaa, weliba dhaqaale ahaan ayuu nin isku filan noqon lahaa. Maxamed Saciid BK kolle waxaan leeyahay culamada Soomaaliyeed waad u gaftay, diintuna u gaftay, laakiin in maanta muuqaalo lagu soo qufo waxa weye meelo badan lagaa soo karbaashane waa waxa adiga samaysatay. Waxa weye kolley hadda maanta lala yaabo maaha. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.